Reer Puntland oo guuraya sawtan Laascaanood ilyartu isqabatay, weliba ay hogaaminayaan muxtarimkii iyo isimadii soo jireenka ahaa ee reer Puntland, oo weliba dadka ama isimada muxtarimka ee hogaaminaya uu ka mid yahay suldaankii Harti ee dagaalkii Laascaanood Hartiga soo dumay, Suldaan Siciid Maxamed Garaase.
Garowe waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Garowe. Waxay kala tahay ma jiraan. Weligeedna way ahaan jirtay, haddii Allaydba waana ahaan doontaa. Ciddii halkan wax ka qabatay oo ama Garowe ah ama Laascaanooda waa calaa waajib, waxay guteen waajibkoodii, ammaan gaara ma leh. Saasaa qaba anigu.
Lagu kala bax, guula lagu qaad. Taariikhdu maantay waa 15-ka Janawari sanadka 2026. Aaway kuwii lahaa Majeerteen wuxuu ka soo horjeedaa maamulka Waqooyi Bari? Majeerteenku ma waxaad u qabtaan xayn yar oo Siciid Deni la dareen ah oo dhankaasi Hargeysa maalmahan la mashxaradaysa? Majeerteenku waa qabiil ballaaran, Majeerteenku waa qowmiyad, Majeerteenku ma ahan dad koox ama xayni ay meel ku xiran karto ama ku afduuban karto. Waa dad han leh, waa dad qab leh, waa dad hadafyo iyo mabaadii ku hubaysan. Ma ahan dad isku wada dareen ah, waa dad kala dareen ah, weliba dareemada iyo mabaadiida qaran aan marnaba gorgortan ka gelin. Ku quusqaada waa kaasaye. Waxaan rabaa inaan hal qodob ka hadlo. Qodobkaas waxaa weeye kooxihii Deni oo markii maantay shalay ciidamadii Harti ee Puntland iyo ciidankii ka tagay Jimcaale iyo ciidankii Jenaraal Asad Diyaano iyo ciidankii Danab oo usii garguuranaya dhankaas jeedihii Sool saa isugu ballaariyey oo ilaa iyo afka Guumays iyo Oog, caawa Burco iyo Caynabo lagu kala cararay, inta arkay yidhi: "Walle Deni, walle Firdhiyo godob buu ka galay Puntland, Puntland buu godob ka galay." Waxaan leeyahay kooxahaas umul baa tihiin. Waxay ahayd maanta inaad dhahdaan: "War Waqooyi Beriyo, reer Waqooyi Beriyow, war intaasi godobtir, godobtii uu Deni idinka galay bay godobtir u tahay," inaad dhahdaan bay ahayd. Intee godobood buu Siciid Deni ka galay reerahaas iyo maamuladaas? Kow, iyadoo SSC ay jirto oo dhiigu muluciyeeyey, 8-dii Janwari 66-dii xildhibaanee dooratay 17 xildhibaan oo Dhulbahanta ah oo garaadadii Dhulbahanta ay kitaab mareen oo ay leeyihiin annaga nama matalaan. Siciid Deni suuqa kama qoran miya? War maxaad is indhaha isaga tiraysa? Suuqa kama qoran miya? Oo jamaahiirtii ay leedihiin waana khiyaanteen, ma Puntland baa nala hoosgeeyey, iyagoo ku hayo garaadadii Dhulbahanta ay leeyihiin maya walaanaan qayb ka ahay. Ninkii inta qortay hoolka la galay ku soo baxay ma ahayn miya? Halkaas weeye meesha waxa maantay taagani. Haddaad arkaysa maantay jahwareer Deni haysta, halkaasay ka bilaabatay. Jahwareerka maanta Deni haysta doorashadii Puntland 8-da Janwari buu ka bilowday, gunteedu halkaasay isugu tegaysa. Waa godobta koowaad. Godobta labaad, iyadoo goboladaasi ay xor yihiin oo ay mataqaanaaye ka aamuseen ragguu qaatay oo qortay, suuqa kama qoran miyaa ciyaal reer koonfureed iyo isugu jirta qabaa'ilo kala duwan oo uu yidhi Sool iyo Sanaag bay matalaan, isagoo liidaya maamulkaas jiritaankiisa? Sool iyo Sanaag bay matalaano ciyaarahan waxaan ugu qabanayaa Gorowe. Ninkii lahaa Deni ma ahayn miyaa iyo maamulkiisa ma ahayn miyaa isaga? Sool iyo Sanaag sow maamul kama jirin? Muxuu haddana markuu godobtii goobaad ka galay oo uu liiday haddana uga qortay, u yiri goboladaasi matalaan ciyaaraha inta kubad dhigay? Godobta saddex, Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah, garaadka guud ee beelaha Harti iyo Daarood ee D5, ninkii caayay ee hooyadiis caayay ee wixii lookaytu kula kacay, ninkii Gorowa keenayuu ahaa. Ma godob laga galay isim xurmad leh oo dib jirka Buurmadow ninkii keenay Gorowayuu ah ee garaadka caayay, oo weliba maalintaasi rabay inuu ku sawiro Suldaan Garaase ay dhaheen uuf Naguma sawiri kartid oo garoonka uu ka laabtay. Yuu ahaa ninkii keenay isagoo ku cumaynaya maamulkaas iyo mataqaanaa iyo dadkaas? Yuu ahaa ninkii keenay? War miyaan tirin karnaa? War miyaanu tirin karnaa? Waxaa ugu dambaysay heshiiskii uu dhulkooda ku dhexal wareejiyey ee uu yidhi gobollada Sool iyo Sanaag oo dastuurkii Puntland ku jiro, Nairobi inta kula kulmay nimankii Isaaq yidhi gobolladaas idinkay qayb idinka yihi, oo uuna ka hadlin maanta khariidada Israel lagu wareejiyey ee Gideon Saar, ninka la yidhahdo wasaaradda arrimaha dibadda Israel, ka hadlin xataa. Oo weliba markuu shirkii Nairobi dhammaaday waxaa la waraysay wasiirka gaashaandhigga Isaaq, wuxuu yidhi waxaan annaga iyo Puntland iska kaashanaynaa inaan maamulkaasi u argagixisaa meesha ka saarno. Juxay maalintii dambe BBC du wareysatayo mirig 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 buu inta indhaha ka siiyey buu wuxuu yidhi maya maya, annagu waxaas kuma jirna, maya maya, amnigaan iska kaashanayna. Taasaa ugu dambeysay. Waxaan leeyahay reer Puntland, godobta Deni uu ka galay nimankaasaanu ka shaqaynaynaa hadda inaanu godob tir samayno. Qaybtii koowaadna waa naga haysaa. Maanta reer Puntland oo guuraya Bari, Sanaag, Mudug, waa kuwa Laascaanood isku usii socda oo kusii qulqulaya. Ciidamadii reer Puntland ee BSF iyo Danab, ciidamadii ugu awooda badnaa Puntland oo 28-kaa sano oo Puntland jirto furin kasta ka dagaalamay, waa kuwaasaa Laascaanood tagay, jiidaha jooga, diyaar u ah inay ku dhintaan. Godobtir baan u samaynaynaa, wayna socotaa, nagana raalli ahaadaan leenahay. Talow kooxda Siciidan iyo waxay sameeyeenna ka raalli ahaada. Annagu mabaadii baan ku hubaysannahay, annagu dastuurka Puntland baanu ku hubaysannahay. Maamulka Waqooyi Bari waan ogahay inuu jiro, markaan le ma ahayn inuusan jirin. Dastuurka Puntland waxaa ku jira gobolada Sool iyo Sanaag iyo magaalada Buuhoodle waa Puntland. Haye, madaxweyne ku-xigeen in la yidhahdo Lugatooraa jooga, haye, 17 xildhibaan baa jooga, haye. Haddana Puntland kama hadlayso khariidada lagu darsaday. Puntland Sanaag oo wiilasheedii Calmiskaad ku dhinteen kama hadlayso. Waa Siciidan iyo Puntland kalama jirte, waa Siciidan iyo kama u hadlayo. Markaas annagu waxaan nahay garabka difaacaya mabaadiidii Puntland lagu aasaasay baan difaacayna. Haddii Siciidani uu leeyahay maamulkaas ma aqoonsani, gogol Harti ha dhigo, ha dhaho aynu kala baxno, ha ka saara dastuurka Sool iyo Sanaag. Hadduu Sanaag sii haysanayo gobolka Sool xataa ha ka saara, waa raganimo. 17-ka xildhibaan ha cayriyo, madaxweyne ku-xigeenka ha cayriyo. Ma cayrinayo, 17-ka xildhibaan way ii joogayaanoo Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodley matalaan. Hayo, Lugatoorna waa ii joogayaa, Caydiidna waa ii joogayaa. Haddana waxaan leeyahay Laascaanood amni ma ahan. Caydiid baan mikrofon usoo dhiibaya. Habar Jecliyo Dhulbahanto yaan la isku kiindirin. Mataqaanay Somaliland baa khariidad soo saarsa. Maya maya, yaan laga hadlin. Xasan Sheikh weeye cadowgeenu. Mataqaana Puntland Laascaanood baa laga burburinaya. Waryaa waryaa, munaafiqnimada joojiya. Haddaad run sheegaysaan oo aad leedihiin war goboladaasi annaga qeyb nagama mid ah, Siciidani salaadii ha furo dastuurka, Lugatoorna ha soo cayriyo, 17-ka xildhibaanna ha ka saaro. Maalintaas baa xataa anigu mawaaqiifta Dani iyo Puntland difaacaya. Inta dastuurka ay ku jiraan gobolada Sool iyo Sanaag Puntland, eed kasta iyo dembi kasta waxaa iskale Puntland. Waxaana taageeraynaa ciddii markaasi goboladaasi difaacaysa. Cidda difaacaysana waa maamulka Waqooyi Bari. War ilma adeeryaalo, intaasi ma qalad baa? Waxaan kusoo gunaanadayaa Hartigii dagaalka Laascaanood galay ama Majeerteen, reerka Majeerteen la yidhahdo, Ciise Maxamuud bay ahaayeen iyo Cismaan Maxamuud. Markaan saas leeyahay ma ahan inaan inkirsanahay Cumar Maxamuud, Siwaaq Roon, Cali Saleebaan, Hartigii kale ma ahan, Cali Jibraahiil mataqaan ma ahan. Deegaanka ninka ku dhinta bay lexla jecla ka qabata. Reerka Ciise Maxamuud waa reerka ugu dhimashada badnaa Majeerteenkii ku dagaalamay Laascaanood. Waa sababta ilaahay xilligan ay u difaacayaan, qayb uga yihiin. Reerka Ciise Maxamuud, suldaanka hadda dadkan hogaaminaya, Suldaan Garaasi, waa ninka Hartiga soo dumay iyadoo madaxtooyada Puntland aysan rabin inay dagaalkaasi ka qayb qaadato. Laba 200, saddex 300 buu ciidamada u qorayay. Maantana tacabkiisii ma rabo inuu khasaariyo, ma rabo. Tacab baa ka galay meesha, wuuna difaacanaya. Hartiga kale qaylo dhaantii kacday bay ku soo yaaceene. Dadka u mintiday ee u dhintay ee magaalada Garowe u kala xiray, cusbitaalada dhigaya, dhaawacyada sii qaadaya Garowe ahayd.
Reer Garow iyo reer Laascaanoodna waa iswataan, reer Qardho iyo reer Laascaanoodna waa iswataan. Boqortooyadii Daarood, Boqor Burhaanna gadaal waa garab taagan yahay. Inteena kale raaciyaynu ahay, inteena kale wixii meesha ka dhacay baynu ku dabafaylsanayn, haddana iyagaanu ku dabafaylanaa. Warku waa intaas. Qof kale oo aad warka weydiinaysid ma jiraan. Ma Suldaan Garaasaanan abaabulin Hartiga? Way caddahay, codadkiisii baa duban. Bal waxaad ii keentaan hal isina oo Majeerteena oo siduu Suldaan Garaasi uga hadlayay dagaalkaasi uga hadlay ma jiro, ma soo helaysid. Meel kasta ka baaraan. Siday awalna u aamusnaayeenba inta kalena u aamusan yihiin. Ismadii dagaalka Hartiga nagu hogaamiyey ee Hartiga soo dubayna Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaasay ahaayeen. Waa khad cagaaran wey. Wixii kale ee Dani la caroodayna iyagay u taallaa. Annaga reer Puntland haddaan nahay, waxaana hogaaminayay Suldaan Garaase iyo Boqor Burhaan, iyagiina meeshay joogaan. Waxaan leeyahay guulo lagu qaad, war xunow lagu waa kays kalows halkaasi ku dhammaatay. Ciidamadii Majeerteen iyo Harti iyo Daaroodna waxay difaacayaan xuduudaha. Ninkii isagu caraysan isagaa caraysan, wuxuu ku caraysan yahay in ummadda ha u sheego. Waa lagala xaalayaa, waa laga garnaqsanayaa. Laba maamul oo walaalo ah, Puntland iyo Waqooyi Beriyo isgarabsanaya, gooni goosadka laga hor imaanayo baanu ku ballannay. Intaasaanu ku ballannay. Intaas ninka diidan, walaalayaalo, wuxuu rabaa ha sheego. Xataa waa raganimo inuu dhaho, "War anigu Sool iyo Sanaag waan ka tanaasulay." Xataa waa raganimo. Sool iyo Sanaag kama tanaasulayo oo iskaba daa Soole, gobolka Sanaag iskaba daa Sanaaga, gobolka Sool oo uu leeyahay maamulkaasi ma aaminsan ugama tanaasulayo, oo Lugatoor iyo 17 xildhibaan oo Dhulbaanta halkaana ii joogayaan, haddana Somaliland baa dhulka mas-uul ka ah, oo inta juxa soo orda uu dhaho Somaliland tabasho taariikheed baa naga dhaxaysa, oo uu dhaho annagii Somaliland waxaan iska kaashanaynaa amniga iyo hebelowga iyo hebelowga. Amnigaad iska kaashanaysaan maxay tahay? Khariidadaadiiba buu ku wareejiyey Yahuudi. Maya, khariidadaas iyo mar kalaa laga xaalaya. Maxaa laga xaalaya? Nimankan iyagoon ictiraafaysan sow Tukaraq koomayma, iyagoo maanta ku hubaysan tiknolojiyadii Israel, ma dadkaad hodaysa? Intay darooni soo qaadanayaan miyaa dadka hodaysa? Dadka lugaha qabanina, dadkiina dhinaca ka raaca. Tabashada iyo doodaad qabtaanna miiska soo saara, waa laydinkala xaalayaa. Jid iyo jihadiid baa tinanaa idin leh. Bal noo sheega waxaad rabtaan. Waxaad doonaysaan Puntland Greed hadday tahay noo sheega, waa idinkala xaalaynaa. Haddaad rabtaan Puntland ku kooban qayb Mudug ah, Nugaal iyo Barina noo sheega, oo Sool iyo Sanaag fasaxa. Car intaa sameeya. Intaas kuma dhiiran karaan oo ma odhanayaan, "War Puntlandtii 98 waa lagu kala tegay, waxaan rabnaa Puntland qayb Muduga, Nugaal iyo Bari ma laha, Sool iyo Sanaagna inay sheegtaan bay rabaan." Haddana waxay rabaan inay gooni goosadkii iyo khariidad ku darsaday ay lugaha u qabtaan. Haddana waxay rabaan inay dhahaan waanu leeshinay. See isku qabanaysaa? Walaalayaal, mabaadii ma lihidin, anaa idan leh. Waana waxa xilligan jah wareerka idinku kallifay ee Siciid Cabdulaahi Deni uu yiri intaan naqaanay way dhaaftay. War aad baan idiin salaamaya.